Eerboorkii Baydhabo inin diidi, Eedan Madoobe inin diidi.
Israsaaseen ka socota gudaha magaalada Baydhabo, ciidamadii Itoobiyaanka iyo kuwa dowladda oo isku hor fadhiya garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagi doonaa xaalka guud ee garoonka, sidoo kalena mas-uuliyiin murashaxiin laga celiya garoonka, iyada oo xitaa dadweynihii ay careysan yihiin, dibadbaxyo aan kala joogsi lahayn oo gudaha Baydhabo ka socdo. Waxaan kula wadaagi doonaa xaalka guud ee Baydhabo, amnigii Baydhabo oo faraha ka baxay, Aadan Madoobe oo markan doonaya inuu si qasab ah kula wareego magaalada Baydhabo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogaa iyo macluumaadkii u dambeeyay. Sidoo kalena guddiga doorashooyinka oo shalaytoo la sheegay in doorashada maalinta Britoole ay dhici doonto ayaa mar kale dib u dhigay. Haddaba goortee dhici doontaa doorashada maamulka Koonfur Galbeed? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Haddaba ninkii Taliye Shub isaguse halkuu ku sugan yahay? Ciidamadii uu watayna halkey qabteen? Markana maxuu doonaya ciidamadii Itoobiyaanka iyo isaga oo kulamo aan loo kala kicin Doolow ku leh ayaan kula wadaagi doonaa waxyaabihii u dambeeyay. Sidoo kalena magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii siyaasadeed ayaa ka kala eriyey ama ka kala tegay, iyada oo muddo xileedkiisiiba ay 18 maalin u harsan tahay. Badbaado Qaran oo Muqdisho laga karkarinayo, guriga Sheekh Shariif oo noqday madaxtooyadii Soomaaliya, kulamo markan saacadihii u dambeeyey ay ku lahaayeen siyaasiyiin, ganacsato beelaha Hawiye oo soo gabagaboobay, maxaa la isku raacay? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad oo akhbaraadku dambeeya giga Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ka bilaabo. Haddaba magaaladii Baydhabo amnigeedii faraha ayuu ka baxay. Ninkii ah Aadan Madoobe ahaa cabsi weyn ayaa soo wajahday, xitaa siyaasiyiintii murashaxiinta ahaa gebi ahaanba waxa uu doonaya inuu ka hor istaago, sababtoo ah saacadihii u dambeeyey wadna kurkur Itoobiyaankii iyo isagana waa isku dhaceen. Xitaa amniga magaalada iyo guud ahaanba garoonka waxaad moodaa Itoobiyaanku inay indhaha ka eeganayaan. Ciidamadii dowladda, gaar ahaan kuwii Koofi Guduud, ayuu ku wareejiyey garoonka, waxaana arrintii saaka dhacday ay ahayd arrin aan hore loo arag, iyada ooba guud ahaanba shacabkii Baydhabo ay kaceen kadib markii wiil oo dhalay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari marka uu magaalada imaanaya, Cabdicasiis, ayaa durbaba markaa soo gaaray magaalada Baydhabo isagoo ah murashax. Haddaba Cabdicasiis Jawaari waa wiilkii Jawaari, waxa uu yahay murashax taageere lixaad la ku haysta shacabkii reer Baydhabo. Durbaba markii uu garoonka kasoo degay, shacabkii gebi ahaanba waxaa laga hor istaagay in ay dhanka iyo garoonka u gudbaan. Isagana waxa ay noqotay in uu gebi ahaanba xitaa gawaaridii loo waday dhammaan uu garoonka kasoo lugeeyo, sababtoo ah dhammaan agabtii taageerayaashiisii, gawaaridii iyo sidoo kale in la gelbiyo ayaa gebi ahaanba ay u suurtogeli weysay. Waxaa muuqato Aadan Madoobe in uu doonayo inuu bahdilo mucaaradkii. Waxaa kaloo jira cabsi shaki ah in qabaa'ilka qaar ay ishuweynayaan, kala shaki weyn Baydhabo. Waxaa moodaa Aadan Madoobe inta uu ku sugan yahay in doorashada lasoo dedejiyo oo waqtigeeda la kala tuuro, murashaxiintana aysan waqti gelin, sababtoo ah in dad ay juhdigaas galaan Baydhabo, qarasaad bixiyaan, boorar dhegsadaan, intaasoo qarasaad ay ka baxaan, haddana in la yidhaahdo hal qof ayaa doorashada loo xiraya ama loo camiraya waa mid aan aqli gelaynin. Xitaa murashaxiintan in ay dagaalamaan ayay diyaar u yihiin. Aadan Madoobena waa cabsida uu qabo, sababtoo ah rag iminka aan loo cadeyn la yiri doorashadu waa mid da'furan, haddana qaras bixinaya ee gelaya ololo doorasho. Waxaad moodaa Aadan Madoobe marka waa ku jiraa. Haddaba qabaa'ilkii ayaa muujiyaba taageerada, xitaa madaxtooyadii ayaa laga celceliyey saakay tan dhacday, weliba israsaaseen in ay Baydhabo xitaa madaxtooyada ay ka dhacdo ayaaba darqi lagu badbaaday. Haddiiba ayba markaasi sulaadiinta ama aan yirahda dhaqanka Baydhabo haddii ay saaka aysan kusoo bixi lahaynin, waxaad moodaaba xaaladdu in ay ka dari lahayd. Haddaba Itoobiyaanku waa ay diidan yihiin in ay Aadan Madoobe la shaqeeyaan. Xoga ayaa tilmaamayaba in gebi ahaanba ayba garoonka iyo madaxtooyada inay baneeyaan ay go-aansadeen, sababtoo ah.
Garoonka iyo aan yiraahdo madaxtooyada waxay noqdeen bartilmaameed, sababtoo ah rag mas-uuliyiin ah sharciyad haysta kuma sugna. Marka Itoobiyaanku waxay yidhahdeen dad aynu mas-uuliyadooda qaadi karo maba joogaan. Aadan Madoobe oo isagu murashaxa dadkaas ayuu la mid yahay, iyo nin la yiri waa kusimihii madaxweynaha oo Itoobiyaanka dhammaan aysan la shaqaynaynin. Marka waxay yidhahdeen banaanka magaalada ayaynu degaynaa ilaa laga dooranayo madaxweyne rasmi ah iyo sidoo kale qof aynu la shaqayn karno. Xaalka amniga halkaas ayuu qalqiil ku jiraa, waana cabsida weyn ee keentay ciidamo aan kala amar qaadan, sidoo kalena dhowr nuuc ah in garoonkii iyo madaxtooyadii la dhigo. Xaalka guud ee Baydhabo halkaas ayuu marayaa. Shacabkii ayaa gebi ahaan bacraysan, waxaana moodaaba in ay leeyihiin maxaa keenay in Aadan Madoobe keligiis uu doorashada xirto. Haddaba Aadan Madoobe waa uu ku jiraa weligiisna karkar iyo dhiikar ayaa ku kici doona, sababtoo ahi waxaad moodaaba in baarlamaankii iyo ansax in uu halkaas ayuu moodaa, balse reer Baydhabo oo allo amuuraha saal ah jahwareer ku jira, Lafta Gareen cagaha mariyey, Aadan Madoobe uma daahi karaan, markana indhaha kama qarsan karaan sida ay sheegeen in Aadan Madoobe hortooda uu doorashaduba ku xoogo. Waxaad moodaaba waayaha iyo waqtiga ayaa caddeyn doona. Haddaba Taliye Shub halkuu ku dambeeyey? Sida aynu xogta ku heleyno, Taliye Shub ayaa ku sugan Dolow, waxaana markaa la socdo wasiirka amniga ee Laftagareen iyo sidoo kale afhayeenkii madaxweyne Laftagareen. Haddaba sida muuqato Dolow ayaa markaa layska arrinsaday, iyadoo Itoobiyaanka ay gebi ahaanba taageerad lixaad la siiyeen. Dhanka kale waxaa la sugayaa kulan gaar ah oo Laftagareen, Axmed Madoobe iyo saraakiil sare oo Etoobiyaan ah Addis Ababa ku dhex maraya ayaa laga dhowr sugayaa, waxaana amarka ka soo baxa ayuu Taliye Shub ku shaqayn doonaa. Haddaba waa kulan saddex geesood ah oo Addis Ababa ka dhacaya. Kulankaas wixii ka soo baxa iyo halka laysku toofiiq raaco ayay markaa muuqan karta. Sida muuqato Itoobiyaanka ayay labadan ku qancinayaan taageerid laxaadle, sababtoo Axmed Madoobe waxa uu gobolka Gedo doonayaa taageerid iyo Doolow ilaa guud ahaanba gobolka Gedo oo dowladdu ay weerar kusoo qaadayso. Ninka Lafta Gareenna wuxuu doonayaa in magaaladii Baydhabo guud ahaanba maamulkiisii dib loogu soo celiyo. Marka Itoobiyaanka ayaa kala shaqeynaya, heshiisyo ayaa la saxiixanaya, Imaaraadka ayaa iyagana gadaal ka soriixaya oo taageeraya, qarasaadna ku fangareynaya. Markan waa iska suurtagal inba Lafta Gareen Baydhabo kusoo noqdo haddii Itoobiyaankii Imaaraadku ay si cad u taageeraan oo u muuqato in ayba imika ugu cadcaddahay haddiiba heshiiskan. Waxaana saacadaha soo socda lagu soo afmeeri doonaaba magaalada Addis Ababa. Wixii soo kordhay ee xog ahna muuqaaladeena xiga ayaa daabada kaga boganaysa. Dhanka kale ee Muqdisho, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii siyaasadeed ayaa ka kala huleelay. Waxaad moodaaba meel cidlaa inuu soo istaagay. 15-ka Meyna maalmo ayaa ka harsan. Waxaad moodaaba saaxiibadiisii kuwii rajada lahaa xitaa in waqtiga sii idlaaday. Sheekh Shariif ayaa laisku wada sugaya. Guriga Shariif Sheekh Axmed waxaa ka socda kulan siyaasadeed u dhexeeya siyaasiyiinta, ganacsatada, waxgaradka beelaha Hawiye. Kulankan ayaa noqon doona kulanka ugu dambeeyey qaabka looga hortagayo Xasan Sheekh Maxamuud. Markan indhaha ayaa kasoo haray, sababtoo ah raggii uu ku tashanaya oo islahaa alleleh mucaarad kuma aadi doonaan ayaa aaday. Waana awooddii Muqdisho, waa rag lacag haysta, qarasaad haysta, waana raggii uu in muddo ahba ku hoos noolaa isla Xasanka uu lacago badan ka deynsaday markuu doorashada galayay. Waa 30 milyan, 30 jir 30 milyan ayaa xaleetoole faarujiyey. Waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxa uu u sharaxnaa maamulka Hirshabeelle, waana nin mid ka mid ah ragga ugu ganacsatada iyo siyaasiyiinta ah, sidoo kalena ahba ninkii Muqdisho ka qabanqaabiyey Badbaado Qaran xilligii Farmaajo, waana nin quwad hub iyo lacag heli kara. Haddiiba ninkaas uu faaraujiyey, waxaad moodaa rag kaleba in dhanka Xasan ay sidaas kusii gacmo deynaya. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sii helayaa taageerid laxaad leh, isaga ayayna u badan tahay teeramka soo socda in la dhisayo. Waxaana markan lagu maray 15-ka May, haddii uu Xasan xitaa laga helin heshiis ayaan diyaar la ahaa xitaa in markaa loogu daadan doono. Baryo ma jirta ayaa la yidhi 15-ka May laba mid. Xasan haddii uu joogayo waa in uu ku joogaa in doorashada dhexda soo dhigaa, laakiin doorashadan uu gacanta ku haysto uu leeyahay doorashadan waan wadanaya, sideeda ayaan ku qabsanaya, lama sii eegi karo 15-ka May wixii ka dambeeya. Waxaana moodaaba xitaa Daarood looma baahnaa la yidhi. Siyaasiyiintii Hawiye ayaa yiri anagaa ku filan Baxash Sheekh Maxamuud, waan ka liseynaa. Waxaad moodaaba in laisku birotomanaya. Shariif iyo Xasan ayay sheekada noqotay. Maceediid iyo Cali Mahdi oo kale Muqdisho u kala xiran doonaan mise mid ayaa adkaan doona?
Lisma saarnaan doono 15-ka May haddii la gaaro. Wixii soo kordho xogo iyo macluumaad ahna muuqaaladan xiga ayaa daawada kaga boganaysa.
Media waxay dhahday, aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin. Macnaha 57 sano, 58 sano, 3 sano, 4 sano jirta, weligay ma codaynin. Waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisay maanta waa kaas kaarkaa soo qaatay, Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo. Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah, ee Yurub degan, ee Asia degan, ee faraha badanne, sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye, wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo ee adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano. Maantaan odayaasha dhaqanka aan uga sheekeynaya campaignkii councilska Xamar markuu socday, dhallinyarada ay xisbiyadu ay ololaha wadeen oo ay albaabada garaacayeen, ay lahaayeen muxuu ahay, cod hana la siiyo. Yaa gabdho iyo wiilal dhalinyaro isla socda albaab garaacin, islaan hooyo ah ka furtay. Haye, maxaa rabteen? Waxaan dhaha, hooyo, waxaan rabnaa, xisbigaanaan nahay, calaamadeena saanay u taallaa, codkaagaan rabnaa iyo dadka gurigan ku nool codkiisa. Haye, oo markaas hadaa codkayga idin siiyo mas-uulaan noqonaynaa, deegaankaan mas-uul ka noqonaynaa, kan kan. Haye, maxaan idinka dheefahay dhahda codkayga haddaan idin siiyo? Dhallinyaradii waa isfiifiiriyeen. Guriga ay degan tahay horteeda ayaa waxaa ku taallo god dheer oo biyaha roobka uu qoday yaa ku yaallo. Marka gabaraa hadasha, waxay tahay, hooyo, haddaa codkaaga na siisid oo na dooratid, godkaanaan kaa hagaajinaynaa, gurigaaga hortiisa godkaan maku oolaayo. Bas saas hadee ma hagaajinaysaa, bas codkaygana waa siinaysa, guri wax joogana waa xisbigiina ah, waa kana warqadihii siiyeen, waa ka tageen. Gadaal mugay tageen, waa iswarsadeen dhalinyaradii, dibay isugu noqdeen. Waxay dhaheen, maxaan u sugaynaa marka nala soo doorto? Hooyadaas inta ayna weydiisa waaba yartee. Horta inta isku tageen ay godkiina dhiseen, biyo mareer u sameeyeen, gurigeeda hortiisana interlock dhigeen. Simbar ayagaa jeebkooda ka sameeyey intaas. Markuu qofkaas mas-uul noqdo oo dhaqaalo dowladeed iyo dhaqaalo dadku leeyahay oo helana, inuu halahaas ku sameeyo wuu gartaa. Marka waxaan rabnaa dadku sida ay siyaasiyiinta, xildhibaanada idin matala ma taqaaniin, goormaa idinku dambeysay, weligiin ma idinla soo fariisteen, wax ma idin weydiisteen, wax maxaa? Siyaasadda saas kuma shaqeyso. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta ah dadka kama weyna, dadkay ka yimaadeen, dadkay ka tirsan yihiin, dadkay u baahan yihiin. Inuu baxo oo inta ka baxo ninka, maxaan ku irahdaa, degmadan Baydhabo degmo ahaan iyo ama baarlamaan federaal in laga doorto hadduu rabo, magaaladan inuu yimaado oo dadkii u coday lahay uu la hadlo waayo, ka baryo, weydiisto cod, ballanqaad u sameeya, haddaa i doorataan ABCD aan ka shaqeynaysaa ku heleedeen. Oo baxo oo tuulooyinka inta ka baxa oo Owdiin la tago, xagga u dhaqaaqo oo maxaan ku rahaa 20 Jir uu tago, inta uu ka baxo oo Tawfiiq tago oo dadka uu u tago oo la hadlo waayo, oo yiraa codkiina isiiya, meeshaan ceelka qodaa, codkiina isiiya, muxuu ahay, MCH gabdhuhu ku umulaan, ilmahana laga tallaalo aan inta ka sameynaa, codkiina isiiya, heesaan kan kanaan kasoo shaqeynaa inuu yidhaaho. Marka waxa aan rabno waxaas waa dad lala xisaabtamo oo ayaguna dadkooda u adeega waayo. Waxaan rabno kow, ha is abaabulaano, gabdha ahaan ha isu abaabulaano. Labo, ha xisaabtamaano, yaa maslaxadda haweenka haayo, yaa tii dan yar ah danteeda ay ka dhex aragtaa, yaa tii aqoon lahayday aqoonteeda si ay ugu shaqaysan karta ay ka dhex aragtaa, yaa tii maxaan ku rahaa xanuunsan ama muxuu ahaay hooyo ah ee ayada iyo caruurteeda masaalixdeeda ay ka dhex arkaan, yaa u taagan, yaa cod u noqon kara oo u hadli kara oo codkooda meel una gaarin gaarsiin kara. Qiimeyn sameeya. Fursadda annaga waa idiin keena, laakiin dee maxaa la yidhaha, faraska biyaha waa gey kartaa laakiin ma cabsii kartid asaga inuu cabo waayo. Fursaddii waa idiin keenay gabdhayahow, laakiin adinkaa laydinka rabaa Inaad, maxaan ku irahdaa, aad ku ciil baxdaan ood codkiina aad ku meel martaan. Xabad ma aha, madfac ma aha, qora dhashiikaa ma aha. Maxaan ku irahdaa, codkaaga waaye sanduuq meel inta la gashay, adigii Ilaahay basa og waxaad calaamaysay, qof kaloo oga kuu jeeda male. Adiga iska kac marka, adaa isku fadhi sidii gabar yahay, iska kac adiga, mustaqbalkaaga ka kac. Taas haddaan intaas uga baxo, taas waa saas. Doorashada Ilaahay idinkiis waa imaanay. Koonfur Galbeed meesha ugu horreysay doorashada ka dhacday naqanay. Ilaahay idinkiis mid fiican oo qurux badan oo tii Muqdisho aad ku arkayseen oo kale ah ka dhacayso, oo ammaan leh oo nabad leh oo qajajicis iyo hiritaal iyo qashqashaad iyo cabsi aan lahayn ayaa ka dhacaysa Ilaahay idinkiis. Taas meeshaan uga waxaan usoo noqonaa duruufaha Koonfur Galbeed ee hadda taagan. Wanaag iyo walaaltinimo iyo calool furnaan iyo soo dhawaan, soo dhaweynaa laga rabaa dadka inay la yimaadaan. Waa la imaanayaan. War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaya ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag, dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo, qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno, dowlad ma dhisi karayno. Qalbigeenna horta inaan nadiifino oon iscafino. Xumaantii, xanuunkii, wixii dhacay lama iloobayo, laakiin waa la cafinaa. Ilaahay hortiisaa loo cafinaa, wanaagga iyo soomaalinimadaa loo cafinaa, mustaqbalku inuu qurxoonaadaa loo cafinaa. Shalay wixii dhacay, ninkii naga dhintay, kii la xiray, kii la dharbaaxay, kii la caayay, ma soo celi karno isdhan. Shalay wixii dhacay waa dhaceen, waa tagteen, ma soo celi karno. Laakiin haddaan shalay hibashadeedii aan ku jirno, berriya haddana shalay naga noqonay, berri dambaa haddana shalay naga noqonay, maalin walba. Markaasaa maalin walbana qoomamo iyo shallaa iyo ciil aan la meel joogina. Wixii shalay aan iska dhigno. Oktoobar 5-teedii, 4-teedii mar ahayd maaqaana, aan inta imiday magaaladan, meel yar oo intaan fadhiisano odayaashii dhaqanka aan kula shiro oon kula aan weyne. Qoraxdaasaan istaagnay, derbi aan maro yaroo walanba ah saan inta loogu xiraan hor istaagnay, dadkana qoraxday taagnaayeen. Waa un wada hadalna, waa kasoo tagnay. 2016-kii, markaas 2012-kii waay, 2016-kii aan imiday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne ah, xafiis weyn leh, xafiiskan odayaasha isugu nimiday. Allah u naxariistee Malaaq Malabow aan weydiiyaan. Malaaq Malabow waxaan ku warsana, odayaasha dhan waa fadhiyaan, asiga odayaasha, Allah u naxariiste, Xasan Shuree, akhyaartii hore o dhan waa fadhiyaan. Waxaan dhahay, Malaaq Malabow, maalintii ugu horreyso meeshaan isku aragno goorma eed? Meeshaas intay joogno iridaa roogno. Haye, magaaladan mar walba waa dhahaa, magaaladan Digil iyo Mirifle waa ku noolaayeen 1000 sano ka horaa deegaankan, ama magaalaha ahaate ama baadiyaha ahaate ay deganaayeen. Magaalo iyadoo ana waa deganaayeen boqolaal sano, haddayna 1000 sano dhammeyn. Xafiiskan xafiis weyn oo miis weyn lahoo afar eer ku dhishay ku shidan tahay oo qaboobaan dhex fadhinaa. Hal xafiiso sidaanoo kale ah maxay u samaysan waayeen? Xoola waa haystaan, dhal waa haystaan, farsamo yaqaano wax dhisa waa qabaan. Hal xafiiso sidaanoo kale ah odayaashiinan aa isugu timaadeen, maxaa loo sameyn waaye? Waa la isfir, waa la sameyn waaye. Waa anaa u sheeg, waxaa loo sameyn waaye mataqaana haa, oo kana loo sameeyo dowlad waaye, dowladnimada waaye. Xafiiskan dowladnimada lagu helay. Hadday dowladnimo jiri lahayn, qoraxdana isku warsa lahayn iyo geedaha hoostoodan taagnaa lahayn. Marka sideedaba waxaa laydinka raba waxay tahay dowladnimada inaa ilaalisaan, maamulka iyo dowladnimada inaa u hiilisaan. Midka mas-uulka ee jooga hadduu qado waqtigii waqtiguu leeyahay, waqtigiis markuu dhammaado iska dir, codkaaga ku dir. Waa lagaa codeeyey, raalli ah, waa lagaa codbadiyey, waa lagaa waxismaa la dhaha. Marka insha Allahu gabdhaheennii sharafta badnaa, fursadda waa la abuuri karaa, laakiin waa sidaan sheegaya, faraska biyaha waa gey kartaa, laakiin ma cabsii kartid. Annaga fursadaha waa abuuri karnaa, laakiin fursadihii inay ka faa'iidaystaan Adika waa wax laidinka raba, anaga ma idinkaga faa'iideyn karno. Dalka dowladda federaalka amniga magaaladani sugee ilaa dad isku kalsoon, wiilashii amnigoo isku kalsoon, is aqbalay, is rabo oo isla sugaaya amniga oo aan reer hebel iyo reer hebel ahayn ilaa laga helaayo amniga gacantaan ku haynaynaa. Waana dhowdaha maalinta la helaayo haddii Alla yidhaha arrintaas. Kow, maamul dadku doorteen deegaankan inuu yeesho waa dadejinaynaa, iyadana intii suurtagala waa lagu dhaqsanaa, waa la sameynaa. Maalin maa dhow oon dheereen, Ilaahay idankiis, madaxweynihii dowlad goboleedkoo la doortay, baarlamaankii oo la doortay, muxuu ahay, caleemasaarkooda iyo xafladeyntooda yaan isugu imaan doonaa Ilahay idankiis, haddii Ilahay naftada siiyo. Niyad samaan iyo qalbi wanaagsan gala. Odayaasha dhaqankaa maantaan kulannay, waxaan kala qaadanay dib u heshiisiin inay ka shaqeeyaan. La shaqeeya, idinkama maarmaan, aad iyo aad ayay idinku baahan yihiin. Dardaarankayga ugu dambeeyo, gabdhihiina meeshaan fadhiyo gurigaa ka wada timaadeen, gurigaasi gabdha iyo wiilalba waa ku wada nool yihiin. Hooyo midaad u tahood dhashay, habaryar midaad u taho walaashaa dhashay, eedda midaad u taho walaalkaa dhalay, midaad maxaanku irahday xidad tihiin oo ama gabadhaada qabo ama muxuu ah wiilkaaga oo gabadhiisa, saasoo miiranaa la yahay. Waxa waxaleeyana wiil waaye, gabar ma ah. Waxa madfaca qoriga sito oo waxaleeya inta badan wiil waaye. Gabadhu afay wax ku hadlaysaa, marka qaarkoodna afka qoriga waa ka daran yaha la dhahaa. Afka gabadha hadday inta iscilkaambiyeysa ay maxaanku waxaa la yidhahaa, ma Soomaalida hore ku maamaahi jirtay, waran la kilkilay, waranka marka lasoo tuuro, waran la kilkilay iyo gamba la kilkilay yaa daranaa la yidhaha. Waxaa la isku raacay gambada inay daran tahay, gamba la kilkilayaa daranaa la yiri. Marka waxaan rabnaa gabayaa nabadda ka shaqeeya. Wiilasha xun waa kuu soo hoydaahay, yacdheh, qabo, celi, walaalow joogdheh, muxuu ahaye ninkaygiu joogdheh, ina adeerow joogdheh, celi. Garabkiina Allah galo. Amniga ka shaqeeya, dib u heshiisiinta ka shaqeeya, dowlad dhisidda ka shaqeeya. Dhammaan dooraad leedihiin. Mas-uuliyadda kaloo weyn oo mas-uuliyaddii qoyska ah oo idin saaran, laakiin saacadahaada saacado ka mid a c waxa danta caamka ka dhexeeya. Aad iyo aada umahadsantihiin. Guul iyo khayraan idiin rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.